أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: dikru ikhtilaafi alfaadi nnaaqiliina, kuwa soo guurinaya lafdiyaashooda iskhilaafkooda xusitaankoodii weeye, likhabari Caayisha, Caayisha khabarkeediina soo guurinaya, khabarkii alwaaridi ku soo arooray, fiihi soomka dhexdiisa bisha Shacbaan la soomo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay, Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala xadatanaa Sufyaanu can Cabdillaahi bni Abi Labiid can Abi Salama qaala, wuxuu yidhi Abuu Salama: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaisha, ummuna Caaisha ayaan weydiiyey. Faqultu, waxaan idhi: akhbiriinii, iga waran, can siyaami Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa soomkiisii xaggiisa, sala allahu calayhi wasalama. Qaalad, waxay tidhi ummuna Caaisha radia allaahu canha: kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, yasuumu mid sooma, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, qad saama, wuu soomay soom daa'ima. Qad saama ay qad daawama cala sawmi, soomkii ayuu daa'imay ilaa aan ka nidhaahno. Wayufdiru, wuu afurayay, xataa naquula, ilaa aan ka nidhaahno, qad afdara, waa afuray. Walam yakun, mana uusan ahayn nabiga Ilaahay, yasuumu, inuu soomo, shahran, bil, shaharkaasoo akhara ka badan soonka xaggiisa, min Shacbaana, bisa Shacbaan. Kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yasuumu mid sooma, Shacbaana, bisha Shacbaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Kaana, wuxuu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam, yasuumu Shacbaana, Shacbaan inuu soomayo, kullahu, dhammaantii. Kullahuda macnaheedu waxa weeye mucdamkiisii baa loo wadaa. Yasuumuhu bixaysu yasixu an yuqaala fiihi, wuxuu soomayay Shacbaan ilaa laga yidhaahdo annahu yasuumuhu kullahu, inuu Shacbaan dhammaantii soomay, liqaayati qilati almatruuki, inta Shacbaan uu ka tegay soonka yaraantiisa qaayadeeda darteed, bixaysu yumkinu an laa yuctada bihi min gaayati qilatihi. Marka in yar maahane mucdamka bisha ayuu soomayay wey. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi, aabbahay Hishaam ayii xadiid akhriyay yidhi, can Yaxya bni Abi Kathiir qaala, wuxuu yidhi Yaxya: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriyay Abuu Salama, Abuu Salama ninka la yidhaha ibnu Cabdiraxmaan ah, can Caa'ishata. Horena Abuu Salama waxaa uga soo wariyey Cabdulaahi ibnu Abilabiid, haddana waxaa ka warinaya Yaxya bnu Abi Kathiir. Xadaanii Abuu Salamata bnu Cabdiraxmaan can Caa'ishata buu ka wariyey, qaalad, waxay tihi Caaisha: lam yakun, mausan ahaanin, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, fii shahrin, bil dhexdeed mausan ahaanin, shaharkaasoo min asanati, min shuhuuri sana, sannada bilaheeda ka mid ah, akhara mid ka badan mausan ahaanin, siyaaman, soom, minhu, isaga xaggiisa, fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeeda. Bisha Shacbaan ayuu ugu soom badnaa wixii Ramadaan ka soo haray. Kaana, wuxuu ahaa rasuulka Ilaahay, yasuumu mid sooma, Shacbaana, Shacbaan, kullahu, dhammaantii. Kulligaas mucdamahu ayaa loola jeedaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Abu Daawuud can Sufyaan can Mansuur can Khaalid bni Sacdin can Caaisha. Khaalid ibnu Sacdin ayaa booskii Abu Salama ku jira. Can Caaishata qaalad, waxay tiri Caaisha: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu mid sooma, Shacbaana, bisha Shacbaan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Haaruun bnu Isxaaq can Cabdata can Saciid can Qataadata can Zuraarata bni Awfa can Sacd bni Hishaam can Caaishata. Sacd bnu Hishaam yaa maantana ka warinaya Caaisho. Can Caaishata qaalad, waxay tihi Caaisha: laa aclamu, anugu ma ogay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama.
Qara'a inuu akhriyey alqur'aana qur'aankii kullahu dhammaantii fii leylatin hameen dhexdiina ku akhriyey, hameen uu qur-aankao dhan ku wada tukaday anigu ma ogin bay tidhi. Walaa qaama inuu istaagayna ma ogin leylatan hameen xata sabaaxi waa beriga inta laga gaaro. Walaa saama ma soomin nabigu shahran bil, shaharkaasoo kaamilan dhammaystiran, qadu weligii, shaharkaasoo hayra ramadaana ramadaan hayrkii ah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah, weli waxaan ku jirnaa riwaayaadkii umuna Caaisha alfaadooduna ay kala duwaneed. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbarnaa Maxamed bnu Axmed bni Abi Yuusuf Asaydalaani, xaraaniyun huwa Moxamed ibnu Axmed, xaraaniyun xaraan mid loo nisbeeyey wey. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Axmed: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyay Moxamed ibnu Salamata can Hishaam uu ka wariyey can Ibni Siriin can Cabdilaahi bni Shaqiiq can Caaishata. Caaisha taabiciga ka warinaya riwaayadanna waa Cabdulaahi ibnu Shaqiiq. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Shaqiiq, waa taabicigee, sa'altuhaa Caaisha ayaan waxaan weydiiyey can siyaami rasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa soomkiisa xaggiisa, sala allahu calayhi wasalam. Qaalat waxay tidhi ummuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yasuumu mid sooma, bilaha ayuu soomayay, xataa naquula ilaa aan ka nidhaahno qad saama, qad daawama calayhi, waa daa'imay soomkii. Wayufdiru waana afuraya, xataa naquula ilaa aan ka nidhaahno qad afdara, waa afuray. Walam yasum nabiguna ma soomin shahran shahr, shahrkaasoo taaman dhammaystiran, mundu waqti laga bilaabo ataa uu yimid nabigu sala allahu calayhi wasalama almadiinata magaalada Madiina, ilaa an yakuuna, ilaa an yuujada in la helo maahane ramadaanu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud qaala anba'naa Khaalidun wahuwa bnu Alxaarith can Kahmas can Cabdilaahi bni Shaqiiq. Waa riwaayo labaad oo Cabdulaahi ibnu Shaqiiq leeyahayo Maxamed Ibnu Siriina hore uga soo wariyey, haddana Kahmasa ka warinaya. Qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi ibnu Shaqiiq: qultu waxaan ku idhi licaa'ishata: akaana ma ahaa rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yusalli mid tukada salaata duxaa, barqada salaadeedii, salaada salaatuduxada loo yaqaan? Qaalat markaasay waxay tiri Caaisha: laa, maya. Hada nafyigaasi macnahaan cilmigeedii u laabanayaa, laakiin ruwaad kalaa sugaysa salaatu duxada. Ilaa an yajii'a nabigu inuu ka yimaado maahane sala allahu calayhi wasalama min maqiibihi maqnaanshihiisa xaggiisa, isagoo safar ku maqnaa inuu soo galo, safar ka soo galo maahane barqadii ma tuka jirin. Sidaasay umuna Caaisha tidhi. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdulaahi ibnu Shaqiiq: hal kaana ma aha rasuulullaahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama yasuumu mid sooma shahran bil, shahran bil kullahu dhammaantii, oo bilaan ramadaan ahayn ma dhammaystiri jira soonkiisa? Qaalad waxay tihi Caaisha: laa, maya. Maa calimtu anugu ma aanan ogaanin saama inuu nabigu soomay shahran bil kullahu, shahrka dhammaantii, ilaa ramadaana, ramadaan maahane. Walaa afdara mana afurin xataa yasuuma ilaa uu ka soomo minhu min bacdihi shaharka qaarkii, xataa madaa ilaa uu nabigu tegay lisabiilihi waddadiisiina uu ku tegay oo dhinaca aakhira ah ilaa uu ka dhinto. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Abulashcath can Yaziid wahuwa bnu Zurayc qaala wuxuu yidhi Yaziid bnu Zurayc: xadaanaa waxaa noo xadiid akhriyey oo noo sheekeeyey Aljurayriyu can Cabdilaahi bni Shaqiiq uu ka wariyey. Jurayriga wuxuu ku jiraa booskii Kahmas iyo Moxamed Ibnu Siiriin. Can Cabdilaahi bni Shaqiiq qaala wuxuu yidhi Cabdulaahi: qultu waxaan ku idhi licaa'ishata: akaana ma aha rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada salaata duxaa, barqada salaadeeda? Qaalad waxay tihi Caaisha: laa, maya, ilaa an yajii'a nabigu inuu ka yimaado maahne sala allahu calayhi wasalama min maqiibihi maqnaanshihiisii xaggiisa. Qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdulaahi ibnu Shaqiiq: hal kaana ma aha rasuulullahi ilaahi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama lahu asaga ma uu ahaa sawmun soom, soomkaasoo macluumun la yaqaan, kaasoo siwaa ramadaana aan ramadaan ahayn oo ramadaan ka soo haray? Qaalad waxay tidhi Caaisha: wallaahi baan ku dhaartee, in saama ma saama nabigu ma soomin, intuu waa naafiyo, shahran shahar ma soomin, shaharkaasoo macluuman la yaqaan, siwaa ramadaana bisha ramadaan maahane, Xataa madaa, ilaa uu tegay nabigu sala allahu alay waslm, wejhiina uu ku tegey. Walaa afdara, mana afurin, xataa yasuuma, ilaa uu ka soomo, minhu, shaharka xaggiisa, minhu min bacdihi wey, shaharka qaarkii ilaa uu soomo. Marka soomka kama tegi jirin, bilna ma dhammaystiri jirin aan Ramadaan ahayn. Macnuhu saasuu noqonayaa. Riwaayaadkaas kala duwana Ummuna Caaisha laga wariyey oo alfaadeedu kala duwan yihiinoo naaqilintu ay maaragtay si kala duwan ku soo wariyeen, dhammaantoodna tusaalaynaya inuu nabigu bisa Shacbaan mucdamkeeda soomi jiray sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: dikru likhtilaafi. Hada kani dikru likhtilaafi, baabu dikri likhtilaaf, iskhilaafka la xusitaankiisa baabkiisii wey. Calaa Khaalid ibni Macdaan, Khaalid ibni Macdaan korkiisana laysku khilaafay. Fii hadaa, midkan dhexdiisana laysugu khilaafay, alxadiidi, ee xadiidka ah, xadiidu sawmi Shacbaan weyn. Xadiidu soomkaas ayaa laysku khilaafay, Khaalid ibnu Macdaan ruwaaddii ka warisay ayaana isku khilaaftay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii Camru bnu Cuthmaan can Baqiyata qaala, Baqiya wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa ii sheekeeyey buu yidhi Baxiir, can Thawr, waxaan leeyahay can Khaalid can Jubayr ibni Nufayr, Jubayr ibni Nufayr uu markaa Baxiirkuna Khaalidkuna uu ka warinayaa, ana rajula, nin yaa sa'ala, wuxuu weydiiyey Caaishata, ummana Caaisha, can isiyaami, soomka xaggiisa. Faqaalad, waxay tidhi ummuna Caaisha: ina rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa yasuumu mid sooma Shacbaana, bisha Shacbaan, kullahu, dhammaantii, oo mucdamkii loola jeedo. Wayataxaraa, wuxuuna ku dadaali jiray siyaama alithnayni, Isniinta, iyo walkhamiisi, Khamiista soomkooda. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, yani dikru likhtilaafi calaa Khaalid ibni Macdaan uu noo ahaaye, Khaalid wuxuu ka wariyey oo sheekhiisa Jubayr ibni Nufayl, sidaas weeye. Bal riwaayada dambena aan aragno. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Daawuud qaala xadaanaa Thawrun can Khaalidin. Khaalidka awal hore Baxiirkaa ka soo wariyey, haddana Thawraa ka warinaya. Baxiirku wuxuu ka dhigay shaykhu Khaalid Jubayr ibnu Nufayr. Thawrkana aan aragno. Can Khaalid bni Macdaan can Rabiicata Aljurashiyi. Rabiica Aljurashi ayaa shaykhu Khaalid ibni Macdaan noqday riwaayada Thawrka. Riwaayatu Baxiirna waa Jubayr ibnu Nufayr. Wejhul ikhtilaafkuna sidaas weeye uu tarjamada sheikhu ku sheegay. Can Caaishata qaalat, waxay tihi umunaa Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yasuumu mid sooma Shacbaana, bisha Shacbaan, iyo wa Ramadaana, labadoodaasuu soomi jiray. Ramadaanku waa dhammaystiran yahay, Shacbaankuna waa mucdamkiisii, sida riwaayaadka hore aad ku soo qaadatay. Wayataxaraa, wuxuuna ku dadaalaya nabigu sala allahu calayhi wasalam alithnayni, maalinta Isniinta, iyo walkhamiis. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: siyaamu yowmi shaki. Haadaa midkaani baabu xukmi siyaami yowmi shaki weeye. Yowmu shakiga maalinta la yidhahdo soomkeeda, soomka xukumkiisii caddayntiisii baabkeedii weeye. Maalinta yowmu shakiga la yidhaahdo waa maalinta 30-kii bisha Shacbaan ah oo hameenkii dadku ay ku sheekaystaan bishii waa la arkay, wax la cuskan karaana aysa jirin, biriyoo kale ay tahay maaragtay 30, oo dadka qaar ay ku sheekaysanayaan inay berri tahay soon oo Ramadaanka kowdiisii, qaarna ay leeyihiin bishii wax hubanoo arkay lama arkee, waa 30-kii Shacbaan. Maalintaas ayuu mushaki la yidhaahdaa. Marka maalintaas soomkeeda xukunkeedii ayuu rabaa sheekhu tarjamadan inuu axaadiid ku keeno caddaynaysa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cabdullaahi bnu Saciid Alashaj can Abi Khaalid can Camr bni Qays can Abi Isxaaq can Silata qaala, wuxuu yidhi Sila: kunnaa, waxaan ahayn, cinda Cammaar, can Cammaar ibnu Yaasir ayaan agtiisa ahayn. Fa utiya, markaasaa waxaa loo keenay, bishaatin, ribaa loo keenay, shaatadaasoo masliyatin la solay, shaato solan ayaa loo keenay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cammaar: kuluu, cuna shaatadaas. Fatanaxaa, waxaa fogaadoo dheeraaday, bacdulqowmi, qoomka qaarkii. Qaala, bacdigu wuxuu yidhi dheeraaday: innii anugu saa'imun, waa soomanahay oo shaatada wax ka cuni maayo.
Faqaala Camaarun, Camaara wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma, alyowma, maalinta, alladii yoomkii, yushaku, lagu shakinayo, fiihi, yoomka dhexdiisa, fii annahu min Ramadaana aw min Shacbaan, bian yataxadatha annaasu biru'yati alhilaali fiihi, bishii waa la arkay ayaa dadku leeyihiin, bilaa habtin, iyadoo wax sugan oo rasmiya aan lahayn. Sidaasoo kale maalinta ah qofkii sooma, faqad casaa, wuxuu caasiyey, Abalqaasimi, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka yowmu shakiga inaan la soomi karinin weeye macnuhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana bnu Abi Cadiyin can Abi Yuunus can Simaak qaala, wuxuu yidhi Simaak: dakhaltu, waxaan u soo galay, calaa Cikrimata, Cikrima ayaan u soo galay, fii yowmin, maalin dhexdii, yoomkaasoo qad ushkila, lagu shakiyey, min Ramadaana, Ramadaan miyuu huwa yoomku ka mid yahay, amase min Shacbaana, Shacbaan uu ka mid yahay, taasaa lagu shakiyey. Waa maalintii 30aad Shacbaan oo waa 30kii Shacbaan, maya waa 1dii Ramadaan ou shakigu yahay. Qad ushkila oo sidaas maaragtay loo majhuuliyo, ashkalana waa la dabdiyaa, qad ashkala dheh galay uu noqonayaa. Min Ramadaana, Ramadaan miyaa huwa yoomku yahay, amase min Shacbaan, amase Shacbaan uu ka mid yahay, sidaasaa dhehgalku yahay. Wa huwa walxaal huwa Cikrimana markaan u soo gelayo, Simaaga wuxuu leeyahay, Cikrima markaan u soo gelayay, ya'kulu, wuxuu cunayay, khubsan, muufa uu cunayay, wa baqlan, iyo qudaarta la yidhaahdo bagalka, iyo wa labanan, caano. Fa qaala lii, wuxuuna igu yidhi: halumma, kaalay Cikrimow. Fa qultu, markaasaan waxaan idhi buu yidhi Simaak: innii anugu saa'imun, waa soomanahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cikrima, waxalafa, wuxuuna ku dhaartay, billaahi, Ilaahay buu ku dhaartaye, wuxuu yidhi: latufdiranna, afurtee oo afurtee, waad afuraysaa. Qultu, markaas waxaan idhi buu yidhi: subxaana Allah ayaan waxaan idhi buu yidhi, maratayni, laba jeer. Falamaa ra'aytuhu, Cikrimo markaan arkay, yaxlifu, xaaluu dhaaranayo oo uu ku dhaaranayo inaan afuro, laa yastathnii, xaaluusan waxba ka soo reebayn dhaartaas, yaan taqadamtu, u soo hormaray buu yidhi xaggiisa, waa uu ku soo dhowaaday. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: haati, la kaalay, al'aana, hadda, maa kii cindaka, agtaada oo xujaa, oo adiga ku dhaartay inaan afuro ahe, xujadaad igu afurinaysid oo daliilkaa bal haddekeen. Qaala, wuxuu yidhi markaa Cikrimo: samictu, waxaan maqlay, ibna Cabbaasin, Cabdullaahi bn Cabbaas, yaquulu, xaaluu leeyahay: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: suumuu, sooma, liru'yatihi, bisha arkideeda ku sooma, waa bishii Ramadaan, wa afdiruu, afura, liru'yatihi, ru'yati Shawaal, bisha soonfur aragtideedana ku afura. Fa in xaala, hadduu teedo, baynakum, dhexdiinna, iyo wa baynahu, shaharkii dhexdiisa, saxaabatun, daruuri hadday teeddo, ow amase dulmatun, mugdi, fa akmiluu, dhammaystira, alciddata, tirada, ciddata Shacbaana ah, Shacbaan tiradeeda, 30ka Shacbaan dhammaystira. Walaa tastaqbiluu, ha la qaabilinina, ashahra, bisha soon ha la qaabilinina, istiqbaalan, la qaabilido iyadoon la gaarin Ramadaankii ha sii bilaabinina soon Ramadaan. Walaa tasiluu, ha xariirinina, Ramadaana, bisha Ramadaan, biyowmin, maalin ha la xiriirinina, yoomkaasoo min Shacbaana, Shacbaan ka mid ah. Marka maalintani waa maalin yoomu shakiyaho, haddee lama arag bishii weeyo, 30aa laga dhigayaa Shacbaankii. Marka Cikrimo iyo Camaar labadooduba sidaasay isku raaceen oo saxaabi iyo taabiciba ah. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: attashiilu, baabu bayaani tashiili, fududayntii ama sahlidii caddaynteeda baabkeedii weeye, fii siyaami yowmi shaki, yowmu shaki maalinta ah soomkeediina la sahlo. Riwaayaadkii horeo labadahay waxaan ku soo qaaradnay yowmu shaki inaan la soomi karinin. Qof marka loo ogol yahay ayaa jira inuu soomo, waa qofkii horay soonkiisu u soo socday wey macnuhu. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Cabdulmalik ibnu Shucayb bni Leyth bni Sacad qaala, wuxuu yidhi Cabdulmalik: akhbaranii, waxaa ii warramay, abii, aabbahay oo Shucayb ibnu Leytha, can jaddii, awowgayuu haddana ka sii wariyey oo Leyth bnu Sacad ah.
Qaala wuxuu yidhi Leyth: akhbaranii, waxaa ii warramay Shucayb bnu Isxaaq can ilawsaaci, Imaam Alawsaaci uu ka wariyey. Wabnu Abi Caruubana waa ii warramay, Ibnu Abi Caruuba, can Yaxya bni Abi Kathiir iyuu isaguna ka warinaya, can Abi Salamata, Abu Salama marka sheikh u wada ah Awsaaciga iyo Yaxyahaba, can Abi Hurayrata can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama annahu rasuulka Ilaahay kaana wuxuu ahaa yaquulu inuu yidhaahdo: alaahooy, laa taqadamuu wamaa bitaa'in ibtudi qad yukhtasar fiihi calaa taa katabayanu lcibar. Laa tataqadamuu weeye macnuhu, ha kala hormarinina ashahra bisha Ramadaan biyowmin, maalin ha kala hormarinina, maalin ha sii soominina, aw itnayna ama labo, ilaa rajulun nin maahane. Waa atashiilu fii siyaami yowmi shaki. Ilaa rajulun nin maalin, ninkaasoo kaana ahaa yasuumu mid sooma siyaaman soom, falyasumhu, rajulkaasi markaas iska soomay, ilaa awalaa soonkuu soo socday. Marka yowmu shaki waxaa loo ogol yahay qofkii maaragtay soon soo socday oo ku soo aado wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: thawaabu man, baabu dikri thawaabi man, qof ajarkii, ajarka la xusitaankiisa baabkiisii wey, qofkaasoo qaama salaatuleyl u istaagay Ramadaana, layaaliya Ramadaan, bisha Ramadaan habeenadeedu salaad u istaagay, oo wasaamahu Ramadaankiina soomay, iimaanan mu'minan xaaluu yahay mid rumaynaya Ilaahay ballanqaadkiisa, waxtisaaban wa muxtasiban xaaluu yahay mid ajar dalbaya. Walikhtilaafi, wa baabu dikri likhtilaafi, iskhilaafkii la xusitaankiisa baabkiisii wey, cala Zuhriy, Imaam Zuhri la isku khilaafay, filkhabari, khabarkii dhexdiisana laisku khilaafay, khabarkii alwaaridi ku soo arooray fiihi fii fadli Ramadaan, qiyaamkiisa iyo soomkiisaba Ramadaanka fadligiisa xadiidkii ku soo arooray oo Imaamu Zuhri talaamiiddiisa isku khilaaftayna waa uu baab. Qofkii Ramadaanka inta soonka sooma maalinimada, hameenkiina salaatuleyl tukada, thawaabka uu leeyahay xusitaankiisina waa u baab. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Cabdilxakam can Shucayb can Illeyth qaala wuxuu yidhi Leyth: amba'anaa, waxaa noo warramay Khaalidun can Ibni Abi Hilaal, Ibnu Abi Hilaal xaggiisuu ka warinayaa, can Ibni Shihaab. Ibnu Shihaab talaamiiddiisii weeye waxaa iskhilaafaye. Tilmiidka koowaad oon dul joognaahi waa Ibnu Abi Hilaal, can Ibni Shihaab can Saciid ibni Lmusayib can Rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Saciid ibnu Lmusayib waa taabici, taabici weeye. Can Rasuulillaahina riwaayadiisu way tahay. Marka maxay noqonaysaa? Riwaaya mursala. Wajhulkhilaafka halkaasuu ka bilaabanaya, riwaayatu bni Abi Hilaal mursala. Riwaayaadka kaloo faraha badan riwaayaatuljumhuura la yidhaahdaa, inta kale waa isku raacsan yihiin, waa mutasil. Wajhulkhilaafkuna halkaas weeye. Marka Ibnu Abi Hilaal wuxuu Ibnu Shihaab xadiidka uga wariyey mursal isagoo ah ayuu ka warinayaa, inta kalena waxay ka warinayaan asagoo mutasila. Wajhulkhilaafkuna saasuu kuu noqon doonaa. Can Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: man qofkii qaama salaatuleyl uu istaaga Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan. Tarjamada markaan joognay waa xaalayna, wamasdarun munakarun xaalan yaqac ayaan maaragtay ku icraabnay, mafcuulu liajlihina waa la icraabi karaa. Iimaanan liajli iimaanin, rumayn darteed ayuu markaa qofku maaragtay qiyaamuleylka u sameeyey, waxtisaaban iyo ajar suubsi, labada wejba way bannaan yihiin. Ibnulmunayir wuxuu leeyahy waxaa wanaagsan in la xaaleeyo oo laga dhigo masder nakiraah oo xaalo dhacayo wasfi lagu awilayo, iimaanan mu'minan waxtisaaban wa muxtasiban. Waayahay, man qaama qofkii istaaga Ramadaana, layaaliya Ramadaan, bisha Ramadaan habeenadeeda, iimaanan rumayn darteed u istaaga uu ballanqaadka Ilaahay rumaynayo, waxtisaaban iyo ajar dalab, qufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Marka soomka ee Ramadaanka la soomo iyo salaatuleyl oo la tukado labadooduba waxay leeyihiin dembidhaafkaas. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Maxamed binu Jabalata qaala xadaana Almucaafa qaala wuxuu yidhi Mucaafa: xadaanaa Muusa can Isxaaq bni Raashid can Zuhri qaala Imaamu Zuhri wuxuu yidhi, Imaamu Zuhri Ibnu Abi Hilaal booskiisii waxaa ku jira markaan Isxaaq ibnu Raashid ee la soco. Riwaayada labaad waa Isxaaq ibnu Raashid can Zuhri qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii Curwatu bnu Zubayr can ana Caaishata, umuna Caaisha.
Zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa, sala allahu calayhi wasalam, akhbarathu, Curwo waxay u sheegtay, anna rasuulallaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yuraqibu mid jeclaysiiya annaasa dadka fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan istaaggiisa salaatuleyl loo istaago, min gayri an ya'murahum, asagoon dadka farin, bicasiimati amrin, amar waajibinti, bicasiimati amrin, amar waajibintii, amarkaasoo fiihi qiyaamu Ramadaanka dhexdiisa. Marka isagoo aan dhihinin waajibuu idinku yahay qiyaamu Ramadaanku ayuu dadka jeclaysiinayay. Fa yaquulu, wuxuu lahaa, qaabka u jeclaysiinaya waatan: man qaama, qofkii istaago salaatuleyl u istaaga, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan mu'minan, xaaluu yahay mid rumeeyey Ilaahay ballanqaadkiisa, waxtisaaban wa muxtasiban, xaaluu yahay mid ajar dalbaya, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Zakariya bnu Yaxya qaala anba'ana Isxaaq qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Alxaarith can Yunus Alayli, Yunus ibnu Yaziid Alayli, can Izuhri. Marka raawiga saddexaad oo Imaamu Zuhri waa Yunus Alayli. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii warramay Curwatu bnu Zubayr, ana Caaishata, umuna Caaisha, akhbarathu, Curwa waxay u sheegtay, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kharaja, inuu baxay, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisa, yusallii, xaaluu tukanayo, filmasjidi, masjidka dhexdiisa ku tukanayo. Fa sallaa binnaasi, dadkii buu tujiyey. Wasaaqa alxadiida, wasaaqa, raawiga aan sanadkiisa ku jirnay waa Yunus ibnu Yaziid al Ayliye. Saaqa Yuunusu, wuxuu soo kaxeeyey, alxadiida, xadiidka. Wa fiihi, xadiidkana waxaa ku jira dhexdiisa. Qaalad, waxay tidhi Caaisha: fa kaana nabigu wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yuraqibuhum, dadka mid jeclaysiiya, fii qiyaami Ramadaana, Ramadaanka qiyaamkiisa, min gayri an ya'murahum, asagoon dadka faraynin, bicasiimatin, waajibin. Wayaquulu, wuxuuna leeyahay: man qaama, qofkii istaaga, leylata alqadri, sharafka hameenkiisa, iimaanan mu'minan, xaaluu yaa mid rumey, waxtisaaban wa muxtasiban, xaaluu yaa mid ajar dalbaya, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi ah. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey: fatuwufiya, waa la oofsaday, rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Yacni umuna Caaisha ayaa xadiidka warinaysay, raawi ahaanaad ugu celinaysaa marka qaala haddii la yidhi. Waxaa kaloo loo celin karaa, maadaama riwaayaad kala duwan aan wadnay, riwaayatu Yuunus ayaa socota, riwaayatu Yuunus ayaa socota, marka raawi ahaanna waa loogu celin karaa halkaas. Waxaase wanaagsan oo siyaaqa xadiidka ku wanaagsan in maaragtay siyaaqa sanadkan leeyahay in loo celiyo Caaisha oo raawi ahaan loogu celiyo. Qaala, wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, waa ummuna Caaishe: fatuwufiya, waa la ofsaday, rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, walxaal alamru, amarkuna, calaa daalika, kaas dushiisa uu yahay, oo qiyaamu Ramadaanka uusan waajib ahayn oo nabigu uusan waajib ahaan dadka u amrin, laakiin uu ku booriyey dadka inay maaragtay qiyaamu Ramadaanka sameeyaan thawaabkaas uu leeyahay darti. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Rabiic, waa riwaaya afaraad, akhbarana Rabiic bnu Sulaymaan qaala xadathana bnu Wahb qaala akhbaranii Yuunusu can Ibni Shihaab. Waa riwaayo labaad oo Yuunuskii leeyahay. Marka Yuunus horey waxaa uga soo qaaday Cabdullaahi ibnu Alxaarith, haddana waxaa ka qaadaya Ibnu Wahb. Can Ibni Shihaab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: akhbaranii, waxaa ii warramay, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, ana Abaa Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku, fii Ramadaana, fii sha'ni Ramadaan, Ramadaan xaalkiisu wuxuu yidhi: man, qofkii, qaamahu, Ramadaanka u istaaga salaad, iimaanan mu'minan, xaaluu yahay mid rumaynaya ballanqaadka Ilaahay, waxtisaaban wa muxtasiban, xaaluu yahay min ajar dalbaya, gufira lahu, qofkaas waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Marka inkastoo raawiga saxaabigaahi uu ka duwan yahay riwaayaadkii hore, oo riwaayaadkii hore Caaisha lahayd, riwaayadanna Abu Hurayra leh, haddana sanadkii weli Ibnu Shihaabka ayaa tirdhexaad u ah. Ibnu Shihaabkana Yunus ibnu Yaziid Alayli ayaa ka wari. Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Muxamed bnu Khaalid qaala xadaanaa Bishr bnu Shucayb can abiihi Shucayb bni Abi Xamza.
Can izuhriyi, tilmiidka Zuhri ka qaaday waa Shucayb ibnu Abi Xamsa, kaasaa maanta aan riwaayadiisa joognaa. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Zuhri: akhbaranii, waxaa ii warramay, Curwatu bnu Zubayr, anna Caaishata, ummuna Caaisha, akhbarathu, Curwa waxay u sheegtay, anna rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, kharaja, inuu baxay, min jawfi lleyli, hameenka dhexdiisa, fasallaa, markaasuu ku tukaday, filmasjidi, masjidka. Wasaaqa Shucaybna wuxuu kaxeeyey alxadiida, ila isagaa maaragtay maanta riwaayadan ka qaadaya Zuhriyi. Wa qaala, wuxuuna yidhi Shucaybku riwaayadiisa, fiihi, xadiidkii dhexdiisa: wa kaana rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu wuxuu ahay, sala allahu calayhi wasalam, yuraqibuhum, dadka mid jeclaysiiya, fii qiyaami Ramadaana, Ramadaanka istaaggiisa, min hayri an ya'murahum, asagoon dadkii faraynin, bicasiimati amrin, amar waajibintii, amarkaasoo fiihi, qiyaamu Ramadaanka dhexdiisa. Fa yaquulu, markaasuu wuxuu lahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama: man qaama, qofkii salaad u istaaga, Ramadaana, Ramadaanka, iimaanan liajli iimaanin, rumayn darti, waxtisaaban liajli ixtisaabin, ajar dalab darti, qofkii sidaas u sameeya oo qiyaamu Ramadaan sameeya, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah, riwaayaat ljumhuur aan ku jirnaa weli oo Imaamu Zuhri ka warinaya. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Khaalid qaala xadaanaa Bishru bnu Shucayb can abiihi can Zuhri. Marka Shucaybka haddana mar labaad ka sii warinaya. Shucayb horey waxaa uga soo wariyey, haddaan sanadkii hore dib ugu laabanno, wiilkiisii Bishri ayaa ka soo wariyey, haddana isagiibaa ka warinaya. Laakiin Bishriga yaa tilmiidka ka qaaday wuxuu ahaa Maxamed ibnu Khaalid. Labada sanad waa isku mid miya? Dhinacaas waa iska la mid, waayahay. Marka laba sanad oo isku mid ahoo laysku soo celiyo u noqonayaa, maadaama riwaayaadka ka horeeya Zuhri aysan kala duwanayn. Waayahay, bal aan hore ka soo qaadno. Akhbaranaa Maxamed bnu Khaalid qaala, wuxuu yidhi Maxamed bnu Khaalid: xadaanaa Bishru bnu Shucayb can abiihi Shucayb bni Abi Xamsa can Zuhri qaala, wuxuu yidhi Imaamu Zuhri, sababta uu u soo celshay sheekhu riwaayada labaad maadaama ay isku mid yihiin, qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr, riwaayada dambena waa sidoo kale, soo maaha? Imaamu Zuhri sheekhiisaa kala duwan. Marka sheekha Zuhri gadaal weeye wax riwaayaadku ku kala duwan yihiin. Riwaayadii hore Imaamu Zuhri yaa uu sheekh ahaa Curwatu bnu Zubayr, Caaisha waa saxaabiga keliyaha dambe unbaa ka bedelan, marka saasuu noqonayaa. Curwo maahan, waa Caaisha iyo Abu Hurayra. Halkaasaa wajhulfarqiga labada riwaayadood noqdeen, marka takraar maaha. Can Zuhriyi qaala xadaanaa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Abaa Hurayra. Riwaayadii hore Caaishay ahayd, soo maa? Riwaayadii hore Caaishay ahayd, riwaayadana waa Abu Hurayra. Wajhulfarqigu saasuu noqonaa. Abu Salamana waa ku jiraa, soo maahan? Sax wey. Taabiciguna waa kala duwan yahay, saas wey. Can Zuhriyi qaala xadaanaa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan, riwaayadii horena Curway ahayd, waa sidaas. Ana Abaa Hurayra, mar haddii taabicigii kala bedelmay, saxaabigiina kala bedelan, ana Abaa Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku, liramadaana, lishahri Ramadaan: man qaamahu, qofkii istaaga Ramadaan, iimaanan liajli iimaanin, rumayn darteed, waxtisaaban liajli ixtisaabin, iyo ajar dalab dartii, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaanaa Yacquub bnu Ibraahim qaala, wuxuu yidhi Yacquub: xadaanaa, waxaa noo xadiid akhriyay, abi, aabbahay, Ibraahim ibnu Sacada, can Saalixin can Ibni Shihaab. Ibnu Shihaab waxaa mar maantana riwaayada ka qaadaya Saalix. Ana Abaa Salamata ahbara, Abaa Salama wuxuu u sheegay, hu Ibnu Shihaabka, ana Abaa Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana iimaana waxtisaaban, gufira lahu ma taqadama min denbih. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Nuuxu bnu Xabiib qaala xadaanaa Cabdurazaaq qaala anba'naa Macmarun can Izuhri.
Macmar ayaa wuxuu ka mid noqonaya ruwaaddii Imaamu Zuhri xadiidka ka soo qaadaysay. Macmarun can Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: kaana wuxuu rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, yuraqibu mid jeclaysiiya dadka. Mafcuulkii waa go-an yahay, dhowr jeeraan soo marna ficilkan isagoo mafcuulkiisii wata oo yuraqibuhum mar ah, marna yuraqibu nnaasa, fii qiyaami Ramadaana, Ramadaan istaagiisa dhexdiisa, min kayri an ya'murahum, asagoon dadkii farin, bicasiimatin, waajibin aan ku farin. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, rumayn oo ballanqaadka Ilaahay rumaynayo, waxtisaaban iyo ajar subsi, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu can Maalikin can Ibni Shihaab. Maalik ibnu Anas, imaamu daari lhijra, yaa maantana ka qaadaya Ibnu Shihaabka, can Xumayd ibni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana iimaanan waxtisaaban, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Maxamed bnu Salamata qaala xadathana bnu Lqaasim can Maalikin. Waa riwaayo labaadoo Imaamu Maalik oo uu leeyahay. Qutaybatu bnu Saciid ayaa hore uga soo qaaday Imaamu Maalik, hadeerna waxaa ka qaadaya Ibnulqaasim, saas weeye. Qaala wuxuu yidhi Maalik: xadaanii Ibnu Shihaab can Xumayd bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala Allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, rumayn darteed, waxtisaaban iyo ajar dalab, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min denbih. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranii, waxaa ii waramay, Maxamed bnu Ismaaciil qaala xadaana Cabdullaahi bnu Moxamed bni Asmaa qaala wuxuu yidhi Muxamed, waxaan leeyahay Cabdullaahi ibnu Moxamed wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaanoo xadiid akhriyay, Juwayriyatu bnu Asmaa can Maalikin. Juwayriyaha marka Maalik ka warinaya oo Imaamu Maalik talaamiidiisii ayaa maaragtay waxay yihiin Qutaybo iyo Ibnu Qaasim iyo Juwayriya. Can Maalikin qaala wuxuu yidhi Imaamu Maalik: qaala Zuhriyu, Imaamu Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii waramay, Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan iyo Waxumeyd bnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayratay ka wada wariyeen labadooduba, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, ruman iyo waxtisama jar subsi, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Riwaayaat ljumhuur aan weli ku jirnaa oo Imaamu Zuhri ay ka warinayeen asagoo xadiidku mutasila. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu wa Muxamed bnu Cabdillaahi bni Yaziid qaala, labada sheekh waxay yidhahdeen: xadaanaa Sufyaanu can Zuhri. Sufyaan ayaa booskii ku jira ruwaaddii ka horreysay. Can Izuhriyi can Abi Salamata can Abi Hurayra can inabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi. Riwaayada Muxamed ibnu Cabdillaahi ibni Yaziid: man saama, qofkii sooma Ramadaana. Wa fii xadiidi Qutayba, laba sheekhuu ka wariyey Imaamu Nasaa'iyi, xadiidu Qutayba dhexdiisana wuxuu yidhi, waxaa ku sugnaydhe, wa fii xadiidi Qutayba, waxaa ahaaday dhexdiisa xadiidkaas, ana nabiya, nabigu, sala Allahu caleyh wasalam, qaala wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga, shahra Ramadaana, oo Ramadaanka hortiisa lafdu shahr lagu siyaadiyo. Riwaayatu Qutayba waa sidaas. Riwaayatu Muxamed ibni Cabdillaahi ibni Yaziidna man saama Ramadaana wey, oo lafdu Ramadaan keliya, soomna laga cabiro, shahrna lagu darin. Iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waman qaama, qofkii salaad u istaaga, leylata alqadri, qadarka leyladiisa. Qadarka waan tegi waan soo marnaan u malaynayaa leylatulqadarka axwaashiisa. Leylatulqadri, lafdulqadri sharafkana waa la yidhaahdaa, ciriirigana waa la yidhaahdaa. Haddii sharafka xaggiisa la yidhaahdo, waa leyla mufadala, waxay ka fadli badan tahay 1000 bilood sida Qur-aanku sheegay. Haddii la yidhaahdo leylatulqadri, ciriiriga habeenkiisiina, habeenkaas dhulka wuxuu ka ciriiriyamaa malaa'igta soo degaysa farabadideeda. Leylatu tacdiimna waa la yidhaahdaa, qadriga weynaynna waa la yidhaahdaa. Wamaa qadarullaaha xaqa qadrihi, saddexda macnaba lafdigu waa leeyahay. Man qaama, qofkii istaaga, leylat alqadri, sharafka habeenkiisa, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min denbih. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Sufyaan can Zuhri. Waa riwaayo labaad oo Sufyaan leeyahay.
Laba sheekha hore uga soo warisay, Qutaybe iyo Moxamed ibnu Cabdillaah, haddana waxaa ka warinaya Qutayba keliya, saasay ku kala duwan yihiin. Xadaanaa Sufyaanu can Zuhri can Abi Salamata can Abi Hurayra ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: qaama qofkii istaaga Ramadaana, Ramadaan, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min denbihi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa, waxaa noo warramay Isxaaq bnu Ibraahim, qaala xadaanaa Sufyaanu. Sufyaan riwaayo saddexaad oo uu leeyahay weeye oo Isxaaq ibnu Ibraahim ka soo qaadayo. Qaala xadaanaa Sufyaanu can Zuhri can Ibni Salamata. Halkaas can Ibni Salamata saas ma idin dhiga mise can Abi Salama? Sow saas idinma dhigo. Can Abi Salama, raawiga kunyadiisu Abu Salama, sidaasaan soo wadnay. Marka Abu Salamahaasaa fiican. Can Abi Salamata can Abi Hurayra, oo ibnigu marka sabqulqalama uu noqonaya. Can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man saama, qofkii sooma Ramadaana, iimaanan waxtisaaban, isagoo rumaynaya ballanqaadka Ilaahay, ajarna dalbaya, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa qofkaas, maa taqadama, wix hormaro, min denbihi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Caliyu bnu lmundir qaala wuxuu yidhi Cali: xadaanaa bnu Fudayl qaala wuxuu yidhi Ibnu Fudayl: xadaanaa Yaxya bnu Saciid can Abi Salamata can Abi Hurayra radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man saama, qofkii sooma Ramadaana, iimaanan waxtisaaban, rumayn iyo ajar dalab darti, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Riwaayaadka marka sidaad arkaysaanba, riwaayadii koowaad oo taabiciga Saciid ibnulmusayib oo ka warinayay rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa riwaaya mursala oo Ibnu Abi Hilaala Ibnu Shihaabka ka warinaya. Riwaayaadka kaleo dhan saxaabigu ama Abu Hurayre ha ahaado ama Caaisha ha ahaadee waa wada mutasil. Wajulkhilaafkuna halkaas wey. Riwaayaat ljumhuura la yidhaahdaa, maxaa yeeley waa ka badan yihiin Ibnu Abi Hilaalka. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: dikru ikhtilaafi Yaxya, Yaxyaas khilaafkiisii la xusitaankiisii weeye, Ibni Abi Kathiirin ah Yaxyuhu, iyo wanadri bni Shaybaan, Nadri ibnu Shaybaan, fiihi, fii xadiidi qiyaami Ramadaan ama fii fadli Ramadaan, Ramadaan fadligiisa, ama soomkii ha ahaado ama qiyaamkii ha ahaadee, dhexdiisa xadiidkiisiina ay isku khilaafeen. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii, waxaa ii warramay Maxamed bnu Cabdilacla wa Maxamed binu Hishaam iyo wa Abulashcath, walafdu, lafdiga xadiidka soo socdaana, lahu, Abu Ashcadka u sugnaaday. Qaaluu, waxay yidhaahdeen shuyuukhdaasi: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriya, Khaalidun. Qaala wuxuu yidhi Khaalid: xadaanaa Hishaamun can Yaxya bni Abi Kathiir can Abi Salamata, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi Abu Salama: xadaanii, waxaa xadiid akhriya Abu Hurayra, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana iimaanan, rumayn u istaaga, iyo waxtisaaban, ajar dalab, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Waman qaama, qofkii salaad u istaaga, leylata alqadri, leylatulqadarkana, habeenka leylatulqadarka, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Marka qiyaamu Ramadaan oo kulli ah iyo bikhusuusi leylati alqadri labadaba dembidhaaf ayaa la yaboohay ciddii salaatuleyl u istaagta. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranii Maxmuud bnu Khaalid can Marwaan anba'anaa Mucaawiyatu bnu Salaam can Yaxya bni Abi Kathiir. Waa riwaayo labaad oo Yaxya bnu Abi Kathiir leeyahay. Hishaama hore uga soo wariyey, haddana Mucaawiyatu bnu Salaam ayaa ka warinaya. Weli ma aanaan gaarin Nadru bnu Shaybaan riwaayaadkiisii. Waxaa iskhilaafay waa Yaxya bnu Abi Kathiir iyo Nadru bnu Shaybaan axaadiistooda. Can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: man, qofkii, qaama, istaaga, shahra Ramadaana, Ramadaan bishiisa, iimaanan, rumayna u istaagayo, waxtisaaban, ajar dalab, qufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaro, min dembihi, dembigiisa. Waman qaama, qofkii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadarkana, iimaanan waxtisaabanna u istaaga, qufira lahu maa taqadama min dembihi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala xadaana Alfadlu bnu Dukayn qaala wuxuu yidhi Fadl: xadaanaa, waxaanu xadiid akhriyey, Nasru bnu Cali qaala wuxuu yidhi Nasru bnu Cali: xadaanii, waxaa ii xadiid akhriya, Annadru bnu Shaybaan, oo Yaxya bnu Abi Kathiir ay maaragtay isku khilaafeen riwaayaadka.
Annahu Nadru bnu Shaybaan laqya, wuxuu la kulmay Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan. Faqaala, markaasuu wuxuu ku yidhi Nadri lahu, Abu Salama wuxuu ku yidhi: "Xadithnii, iigu sheekay, biafdali shayin, shaykan ugu fadli badan, shaygaasoo samictahu aad maqashay, shaygaasoo yudkaru la xusayo, la sheegayo, fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeedana la sheegayo." Faqaala Abu Salama wuxuu yidhi: "Xadaanii, waxaa ii sheekeeyey Cabduraxmaan bnu Cawf, waa aabbihii, can Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa uuna ka sheekeeyey, annahu rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama dakara, wuxuu xusay, shahra Ramadaana, bisha Ramadaan, fafadalahu, markaasuu Ramadaanka wuxuu ka fadilay, cala shuhuuri, bilaha kale. Wa qaala, wuxuuna yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalama: Man qaama, qofkii istaaga, Ramadaana, bisha Ramadaan, iimaanan, rumayn darteed u istaaga, waxtisaaban, iyo ajar dalab, kharaja, wuxuu ka baxaa, min dunuubihi, dembiyaashiisii, ka yowmi, maalintii, waladathu, ay dhashay oo kale xaal uu yahay, ummuhu, hooyadii. Yacnii dembi dhaaf ayuu helayaaho, qufira lahu maa taqadama min dembihidii weeye oo tacbiir kalaah. Riwaayada koowaad oo marka Nadru bnu Shaybaan oo wariyey oo Nasru bnu Cali uu ka warinayo Cabduraxmaan ibnu Cawfa Abu Salama ka wariyey. Riwaayaadkii horena Abu Salama wuxuu ka warinaya Abu Hurayra. Labada riwaayadood uu kala rajaxayaa marka, riwaayatu Yaxya iyo riwaayatu Nadru bnu Shaybaan. Qaala Anasaa'iyu, wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: qaala Abu Cabdiraxmaan haada, midkaani khada'un, gef weeye buu yidhi. Sanadkan in la yidhaahdo Xadiidkan matnigiisu sidaas yahay oo Nadru bnu Shaybaan riwaayadiisa Abu Salama wuxuu ka wariyey aabbihii Cabduraxmaan ibnu Cawf, waa khada'un, gef buu yidhi. Wasawaabu, tooskuna Abu Salama inuu wariyey weeye, can Abi Hurayratana uu ka wariyey. Marka riwaayaadka hore oo Abu Salama uu ka warinayo Abu Hurayra ayuu sheekhu sawaabka ku tilmaamay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Nadru bnu Shumayl qaala anba'ana Alqaasim ibnu Lfadli. Wuxuu ku jiraa Nasru bnu Caliyin booskiisiyuu ku jiraa Qaasim ibnu Fadli, waa riwaayo labaadoo Ibnu Shaybaanku leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Qaasim ibnu Lfadl: xadaana Nadru bnu Shaybaan can Abi Salamata, fadakara, wuxuu xusay Qaasim ibnu Lfadli riwaayadiisa dhexdeeda wuxuu ku xusay milahu, mila xadiidi Nasr bni Caliyin can Nadr bni Shaybaan. Wa qaala, wuxuuna yidhi riwaayadiisa: man saamahu, qofkii sooma Ramadaanka oo waqaamahu, istaaga hameenkiisa, iimaanan, rumayn darteed u istaagaya, wa ixtisaaban, ajar dalab, qufira lahu ma taqadama min denbih. Qaala imaamu Nasaa'iy raximah llah: akhbarana Moxamed bn Cabdillahi bn Almubaarak qaala xadaana Abu Hishaam qaala xadaana Alqaasim ibnu Lfadl. Qaasim ibnu Lfadli hore waxaa uga soo qaaday Nadru bnu Shumayl, hadeerna waxaa ka qaadaya Abu Hishaam, waana isla riwaayaadkii Nadru bnu Shaybaan. Xadaana Alqaasim ibnu Lfadli qaala wuxuu yidhi Qaasim: xadaana Nadru bnu Shaybaan qaala wuxuu yidhi Nadru bnu Shaybaan: qultu, waxaan ku idhi liabi Salamata bni Cabdiraxmaan: xadithnii, iiga sheekay, bishayin, shay, shaygaasoo samictahu, aad ka maqashay adiga Abu Salamaahi, min abiika, aabbaha, shaygaasoo samicahu, shayga uu maqlay, abuuka, aabbaha, min Rasuulillaahi, Ilaahi rasuulkiisa xaggiisana uu ka maqlay, laysa, xaal uusan ahayn, bayna abiika, aabbaha, iyo wa bayna Rasuulillaahi, Ilaahi rasuulkiisa sala Allahu caleyhi wasalam dhexdooda, axadun, qofna uusan ahayn, shaygaasoo fii shahri Ramadaana, fii sha'ni shahri Ramadaan, bisha Ramadaan sha'nigeeda. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Salama: nacam, ha, xadaanii abi, aabbahay Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu ii sheekeeyey buu yidhi. Qaala, wuxuuna yidhi: qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, tabaaraka nasahnay wa tacaalaa, sarreeye, farada, wuxuu Ilaahay soo farad yeelay, siyaama Ramadaana calaykum, dushiinu ku farad yeelay. Wasanantu lakum, idinkana waxaan idiin jideeyey, qiyaamahu, Ramadaanka istaagiisa, habeenadiisa la istaago. Faman, qofkii, saamahu, sooma Ramadaankii, oo waqaamahu, istaaga Ramadaankii habeenadiisa, iimaanan, rumayn u istaagayo, waxtisaaban, ajar dalab, kharaja, wuxuu ka baxayaa, min dunuubihi, dembiyaashiisii, ka yowmi, maalintii, waladatu, ay dhashay oo kale xaal uu yahay, ummuhu, hooyadii. Ka yowmi iyo ka yowma labaduba waa jiraan. Wabni awacrib maa ka id qad ujriya wakhtar binaa matluwi ficlin buniya, meeshuu Ibnu Maaliku dhihi jiray weeyo. Jumla uu idaafaysan yahay, jumla ficliya, ficilkuna waa maadi.
Markaasoo kale laba wajha ku bannaan darafkaas, ama xiin ahaado ama yowm ha ahaado ama wax la mid ah, in la kordhigo oo fatxa lagu bineeyo iyo in la hoos dhigo oo maaragta kaafka laftiisa lagu jiro, ka yowmi la yidhaahdo. Labaduba waa bannaan yihiin. Jumla ficliya oo ficilkeedu maadi yahay sida tan oo kale marka uu yahay, waxaa la doortaa wanaagsan oo Imaam Ibnu Maaligu uu leeyahay alfiyihiisa in la bineeyo, wakhtar binaa matluwi ficlin buniya. Mar haddii jumlada dambe mudaaf ilayhiga ficilkeedu ficil maadi yahay, in darafka la bineeyo dooro oo markaas la yidhaahdo ka yowma waladatu. Labaduna way jiraan, labadooduba waa ay jiraan. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.